Wararka ka imaanaya magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya waxa ay sheegayaan in halkaasi uu ka soconayo weerar xoogan, iyadoona koox ka tirsan ururka Al-Shabaab la wareegeen dhismaha jaamacadda Gaarisa University College oo ku taala duleedka magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya. Haddaba si aan arrimahaasi wax badan uga ogaano, hadda waxaa qadka telefoonkaas ugu jira magaalada Gaarisa guddoomiyaha dowladda ismaamulka ee Gaarisa, Mudane Nadiif Jaamac Aadan. Guddoomiye, haddii aad maqlayso, bal waxaad faahfaahin naga siisaa weerarka maanta ka dhacay magaalada Gaarisa ilaa iyo haatan khasaaraha uu geystay iyo waxa laga ogyahay.
Waxaa ka dhacay magaalada Gaarisa dhacdaan aad u foolxun, dad burcad ah oo xiriirkooda aan weli inta la garanin oo hubaysan ayaa waxay dhaheen, sidaan hadda maqlahayno waxaa weeye ilaa iyo 15 qof ayaa maaragtay meeshaas lagu dilay. Sida wararka nagu soo gaarahayaan maaragtay welina ma sugna, ilaa iyo 20 kalena maaragtay xun baa sidaas lagula orday.
Mar haddii magaaladii Gaariso oo xarunta u ahayd maamulka aad guddoomiyaha ka tahay lasoo weeraray oo jaamicaddii magaaladaasi muddo ka badan saacado badana iminka gacanta lagu hayo, ma isleedahay ammaanka deegaanka aad guddoomiyaha ka tahay khatar buu ku jiraa?
Kolleyba howlahan amniga ah saad ogsoon tihiinba waxaa xilkeeda uu saaran yahay dowladda dhexe.
Tan iyo markii aroornimadii hore kooxdani ay soo weerartay magaalada Gaarisa, gaar ahaan ay gacanta ku dhigtay jaamacadda magaaladaasi, maxaa tallaabaha oo aad qaadeen oo arrintaasi lagu soo afjaraya ilaa iyo haatan?
Horta hadda kolleyba waxaan ogsoon yahay ciidamada hadda booliska iyo kuwan KDF taba iyo wixii kale oo amniga maarata wax ka qaban lahaa way wada joogaan meesha. Waxaan qaban karno oo hadda xilka waa in aan heegan ahana oo ambulaansyada dadka maaragtay dhaawaca iyo wixii dadka lagu qaadi lahaa aan heegan la ahano.
Guddoomiye, maxaad kala socotaan tirada rasmiga ah ee dadka soo weeraray xarunta iyo kuwan kale ee ku jira intaba, maxaad kala socotaan?
Dadka waxaa lagu qiyaasaa ilaa iyo 300 haddaysan ka badnayn oo arday iskugu jira maarata macallimiintaba.